Hay-adda NAV ayaa ka dhawaajisay in sanadka 2035-ka guud ahaan dalka Norway laga dareemi doono hoos u dhac baahsan oo ku yimaado dhanka shaqaalaha caafimaadka, iyadoo sidoo kalena ay sii kordhi doonaan dadka da'da ah ama waayeelada ku nool dalka Norway. Agaasimaha shaqada iyo samafalka hay-adda NAV, Hans Christian, ayaa sheegay in haddii dagaalka ganacsiga uu sii bato, si taa lamidana xaaladaha ammaan ee adduunka ka taagan ay sii bataan, ay ka dhalan doonto muujado cusub oo qaxooti ah iyo sidoo kale isbeddel degdeg ah oo ku yimaado baahida adeegyada NAV. Hay-adda NAV ayaa qiyaasayso in dadka da-doodu ay ka weyn tahay 67 sano ay ka badnaan doonaan sanadka 2035-ka dadka dhalinyarada ah ee ku nool dalka Norway, iyadoo ay sii kordhayaan qarashaadka faraha badan ee ku baxayo difaaca iyo amniga, taa oo iyaduna la sheegayo inay horseedi doonto isbeddel xoogan oo ku yimaado mudnaansiinta miisaaniyadda qaranka Norway. NAV ayaa sheegtay in la weyn doono in ka badan 30,000 oo shaqaale kalkaaliyaal caafimaad ah iyo 24,000 oo xirfadlayaal caafimaad ah sanadka 2040-ka. Si taa lamidana waxaa yaraan doono shaqaalaha xirfadlayaasha ee dhismaha, warshadaha iyo farsamada gacanta, kuwa oo iyaguna si aad ah loogu baahan doono. Tirada qaxootiga cusub oo sii yaraanayso iyo shaqaale yarida sii kordhayso ayaa waxaa ka dhalan doonto baahida baaxadda leh ee loo qabo lacagaha kaalmada bulshada ay bixiso hay-adda NAV. Halka ay wararka ugu doorkaroon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Shiine.